Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan hore barnaamijkan baa sameynay oo dadka looga digayo inay badda Soomaaliya oo halis ku jirto. Marka barnaamijkan waxa weeye dhowr bilood ka hor baa sameynay. Marka wixii aan halkaas ku sheegnay waa tana iyadoo run noqoto. Yaa bishaan iyadoo waa taas iyadoo run noqotay oo Xasan Sheikh oo la siray oo baddii bixinaya. Yaa marinbadeed baa loogu sheekeeyey in la siinayo uu bixinayo, laakiinse badda Soomaaliya buu bixiyo oo waa la siray. Yaa marka waa taas arrintii aan ka digaynay oo run noqoto. Yaa marka halkaas keliya Soomaaliya dhan kuma ceeboobin, asaga xitaa ku ceeboobay. Oo halkaas waxaa soo baxday inuu jagada uu hayo uusan cilmin u hayn, caqlin u hayn. Yaa haddana dhowr bilood ka hor barnaamijkan baa sameynay, waan uga sheekeynaynay in oo waxaan dowlad ku sheegaa wax Xamar jooga inay burburi doonto oo Xasan Sheekh gacantiisa ku burburi doonto. Saas markaa dhahaynay dhowr bilood ka hor bay ahayd. Yaa marka wixii oo halkaas uga sheekeynaynay waa tanba run bay noqotay. Yaa gacantiisa bay ku burburtay. Dastuur aan jirin oo uu asaga jeebkiisa ka wato uu keensaday, tii hore uu burburiyey. Gacan baa laisku qaaday. Marka wixii dowladdii dadkii ka dhisnayd iyo wixii ku dhisnaydba waa tabaa burburtay. Marka ciidankii oo maxaa la dhahay dowladda oo waa burburtay. Marka ciidan Xasan Sheekh uu leeyahay oo private bay noqdeen. Marka wixii dowlad ku sheeg ahaa oo dhowr bilood ka hor barnaamij aan hore uga soo sheegnay inay burburi doonto, waataas ayadoo run noqoto.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu taageerayo doonista Itoobiya ee ku aadan in ay hesho marinbadeed, iyada oo ku helaysa hab wadaxaajood ah oo
Marka saanta ku jirtaan, isbuucii hore waxaa Itoobiya yimaaday madaxweynaha Faransa. Marka halkaas aad ugu jeedaan hiil buu ugu yimaaday Itoobiya. Marka ninkan waxa weye khudbad buu halkaas ka jeediyey oo marka wuxuu dhahay inay Faransa iyo Itoobiya ay xiriir dheer leeyihiin oo markaa horey Itoobiya u caawin jireen gaalnimo darteed. Ya marka Itoobiyaanka mar walba waxaa caawin jireen, usoo hiilin jireen reer Yurubka oo ay isku diin yihiin. Ya waxa oo looga hiilin jirayna badanaa waxay ahayd Soomaali iyo dad kale muslimka ah. Marka Soomaali taariikhdaas way ilowday. Marka arrintan oo Xasan Sheikh looga aamusay badda oo qofna aysan ka mudaaharaadin ama rabsho laga bilaabin, taas waxay tusinaysaa Soomaaliya inay taariikhdoodii ilowday. Yaa waxaan raalli laga yahay yaa oo laisku fiirsanayo sibdaro way taas. Marka waa taasaa Itoobiya maanta ninka madaxweynaha oo Faransa oo waxa weeye halkaas wuxuu yimaaday inuu Itoobiya u hiiliyo. Yaa gaalnimo darteed baa lagu hiilinayaa, diin darteeda lagu hiilinayaa. Marka halkaas markuu imaanayey saas asaa afkiis ka dhahay oo khudbada halkaas ka jeedinayey. Marka haddana arrinta kale u yimaado waxay ahayd in oo uu Itoobiya, Faransiisku waxay leeyihiin dekadooyin oo lagu sameeyo maraakiibta nooca commercialka iyo nooca dagaalka. Marka dadkooda buu shaqo abuurid u sameynaya oo marka Itoobiyaanka waxaa la gadayaa maraakiibta dagaalka oo halkaas badda cusub oo la siiyey ee ku ilaashan lahaayeen baa la gadayaa. Haddana halkaas waxaa looga ballan qaaday in oo loo tababaro ciidanka badda. Maraakiibta markii laga gado ciidankii loo tababaraya. Marka Faransiiska horey bay yimaadeen 2019-kii oo arrintan Itoobiyaanka way la soo wadeen, muddo dheer bay la soo wadeen. Marka waxa weeye marka hadda bay wixii toos u caddaysanayaan oo hadalkii bannaanku la soo baxayaan. Marka hore waa kana u yimaadeen waddanka Itoobiya. Halkaas waxa weye hub baa laga gaday. Haddana waxa weeye ballanqaadna way sameeyeen ujeedaan. Marka wixii mustaqbalka dhacaya Alla baa og, laakiinse sida xaaladda ay ka muuqato inta waxa weeye meeshan waxay u badan tahay Itoobiyaanka in oo lasoo hubeeyo oo lacag lasoo siiyo oo markaas la dhaho Xuutiyiinta halkaas uga duula oo Seylac uga duula in la dhaho suurtagal wey. Yaa ama Itoobiyaanka laftigooda oo lacag doona, Afrikaan waa taqaanaan hunguri meel walba ka raadinayaan. Meeshii waxa weeye dekadii laftigeeda oo Seylac ahayd waxay kasii kareynayaan Israa'iiliyiinta, oo markaa Israa'iiliyiinta baa waxa weye halkaas waxay ka furan doonaan dekad oo military iyo airport military oo halkaas looga duulo Xuutiyiinta. Marka haddii saas ay noqoto oo run noqoto, sida suurtagal maanta Soomaaliya ka ah, sidaas suurtagal way ka tahay, sababta maanta Soomaaliya wax sharci la dhaho ma jirto. Wadamada kale waxaas ma ogola, waxa weye sharci baa ka jirta. Laakiin Soomaaliya maanta waxa madaxda laga dhiganayo, nimanka madaxda laga dhiganayo, ayaga waxa weeye mentality-ga oo dumarka jirkooda gadoo kale bay leeyihiin. Lacag haddaad tustid, wax walba way ka ogolaanayaan, yes bay ku dhahayaan. Marka saas inay hirgasho waxa weye waa suurtagal wey. Marka saas hadday suurtagal noqoto oo Saylac ay yimaadaan Yuhuudda ama halkaas Yuhuudda looga heliyo, nimankan oo maxaa la dhahayay Yemanta xanaaqayaan, xanaaqayaan. Haddii Soomaaliya laga soo weeraro, waxa weeye Soomaaliya waa la curyaaminaya, sida Israa'iil camalka loo curyaamiyey baa bahalladan loogu curyaaminaya. Ma jeedaan bahalladan? Waxa weeye magaalooyin badan oo caawa nabad ku seexanaya waxa weeye dambaas bay ka dhigi doontaa haddii arrintan laga tanaasulin oo isbeddel haddaysan hadda imaan.
بعون الله تعالى هدفا عسكريا للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد أصاب الصاروخ هدفه بدقة، ولم تنجح الدفاعات والمنظومات الاعتراضية في التصدي له.